Wadaalika arrinkaasna oo macnaha bishaaradaas, tabshiirkaasna waxaa weeye xaasil waa midkii xasilay. Maxaa yeelay ana aljannata, liana aljannata, jannadii, laa yadkhuluhaa maba gelahayo ilaa nafsu nafha nafta muslimatu muslima, naf muslim waxaan ahayn ma gelahaya. Wamaa antum idinkuna ma tihiin fii ahli shirki, fii janbi ahli shirki, ahlu shirkiga dhinaciisa maba ayna ahaanin, ilaa ka shacrati tin oo kale maana, shacrada albaydaa'i cad, shacradaasoo fii jildi thawri, dibi maqaarkiis ku dhex taallo, thawrkaasoo alaswadi ee madow. Oo amase ka shacrati tin maahana wax kale ma tihiin, shacradoo sawdaa'i madow, shacradoo fii jildi thawri, dibi maqaarkiisa ku dhex taalla, thawrku alaxmari gaduudan. Dee dibi dhan oo gaduudan hal tinahoo madooba ku dhex taalla, ama dibi dhan oo madow hal tinoo cadoo ku dhex taalla, waa garan kartaa. Intaasaaba dadka kale eg tihiin, dadku tiradii way ka bateen kala bar. Marka hadduuba noqdo mutul Maxamed, cajaa'ib waa dad badan ba galahay. Muttafaqun calayhi. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه, saxaabigaas waxaa laga wariyay Abu Muusa Alashcariy radia allahu tacaala canhu, qaala inuu yihi: qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu wasalam calayh: idaa kaana yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeedu hadduu yimaado, dafaca allahu, ilaahay wuxuu u dhiibhayaa, ilaa kulli muslimin, muslim kasta wuxuu u dhiibhayaa, yahuudiyan, gaal yahuudiya, aw nasraaniyan, ama gaal nasraani ah, gaal unbaa ilahay u dhiibhaya. Fayaquulu, markaasuu leeyahay: haadaa midkaani fakaakuka, furashadaadii weeye, mina naari, naartiina kaa furanahaya. Muslimow, ninkaana meesha hadaadba naar geli lahayd, booskii aa naarta ka geli lahayd gaalkaana lagu bedelhayaa baa laleeyahay. Haadaa fakaakuka, kani waa furashadaadii, mina naarina kaa furanahaya, ninkaana booskaaga galahayo. Macnaha naarba haddii ay noqon lahayd inaad gasho hadaad ilahay caasin lahayd. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnay riwaayadaas oo marwiyatan canhu can Abi Muusa laga wariyey, can nabiy uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu suban inuu yidhi: yajii'u yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda waxaa imaan doona naasun dad, dadkaasoo min almuslimiina ka mid ah, bidunuubin, dembiyaalayna la imaan doonaan, dunuubtaasoo amhaali ljibaali, buuraha oo kale lamid ah. Yakfiruha allahu, ilaahay wuuna dhaafaya dunuubtaas, lahum, dadkaas ilaahay wuu dhaafaya. Intaa dunuubta leeg bay la imaan, markaasa ilaahay u dhaafaya. Ilaahu noo dambi dhaaf. Macnaha waxa weeye ilaahay subxaan waa baaburajaan ku jirnaa, saas inaad ilaahay naxariistiisa ka qusugan. Rawaahu Muslim. Qowluhu uu yidhi: dafaca allahu ilaa kulli muslimin yahuudiyan aw nasraaniyan. Qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu wasalam caleyhi uu yidhi: dafaca allahu, ilaahay wuu u dhiibhayaa, ilaa kulli muslimin, muslim kasta, yahuudiyan, gaal yahuudiya, aw nasraaniyan. Fayaquulu, markaasuu ilaah leeyahay: haadaa midkaani fakaakuka, furashadaadii weeye, min annaari kaga furashaa. Macnaahu, qowlkaas macnihiisu waxa weeye maa shay weeye macnihiisu, maagoo jaa'a yimid fii xadiisi Abi Hurayrata ku yimid radia allahu tacaala canhu, xadiiskii Abi Hurayra warka ku yimid oo noo soo socda ayaa macnaha tusnay. Wa huwa shaygaas oo xadiiska Abi Hurayre ku yimid, ama huwa wahuwa xadiiska Abi Hurayrana waxa weeye: likulli axadin, qof kaste, manzilun baa u sugnaaday guri oo filjannati ku yaal, wa manzilun, deegaano waa u sugnaaday oo fi naari, naarta dhexdeeda ku yaal. Falmu'minu, mu'minku, idaa dakhala aljannata, jannada markii uu galo, khalafahu, waxaa bedelhayaa, alkaafiru, gaal baa bedelhaya oo fi naari, naarta dhexdeeda ku bedelhaya. Gurigii qofka booskii naarta uu ku lahaa gaal ayaa bedelhaya, gaalkaasaa ku wareega. Liannahu mustaxiqun lidalika, liannahu gaalku mustaxiqun waa mid furtay, waa mid mutay, bidaalika arrinkaas mutay oo naargelinta ah, bidaalika macnaha ay dukhuulihi annaar, bikufrihi, bisababi kufrihi, gaalnimadiisa sababteeda ugu mutay. Oo macnaha fakaakukana waxa weeye annaka aduu kunta waxaad ahaatay mucaradan, mid loo bandhigay, lidukhuuli naari, naarta gelitaankeeda. Wa haadaa midkaanina fakaakuka, furashadaadi wey. Mar wal maadaama guri naarta laga diyaariyey, ilaahay nama geliye, naarta gelitaankeeda lagu diyaariyo, lagu bandhigay, marka kanaa ilaahay kugu bedelay. Wahada midkaanina fakaakuka, marka ninkaan ayaa furashadaadi noqonhayo waaya. Lianna allaha, ilaahay tacaala diru iskalahay, qadara linaari, naarta wuxuu u qadaray, cadadan, tiro ayuu u qadaray, cadadkoo yamla'uhaa, naarta buuxinaya. Faidaa dakhalahaa, markay galaan, alkufaaru, gaaladii markay galaan naartii, bidunuubihim, maca dunuubihim iyo wa kufrihim, gaalnimadooda markay ku galaan, saaruu waxay ahaanahayaan fii macna alfakaaki, furashada macnaheedii bay ahaanahayaan, fakaagoo lilmuslimiina, muslimiinta u sugnaa.
Muslimiintii waa lagu bedelhaya marba hadday naarta galaan. Marka kanaa Ilaahay kugu bedelay oo furashadaadii ahaaday, saas wey macnaha laga wadaa. Ahay, mar hadday naarta galaan, muslimiinta Ilahay ku furtay. وعن ابن عمر، عبد الله بن عمر waxaa laga wariyey, رضي الله تعالى عنه، والله أعلم, Ilahay ku cilmi leeyahay. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey, رضي الله تعالى عنهما، qaala inuu yiri baa la wariyey: سمعت رسول الله baan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, asoo oranhaya: يدنى المؤمن, mu'minka waa la dhoweynhayaa, يوم القيامة, qiyaamada maalinkeeda, من ربه, rabbigiis baa loo dhoweynhayaa. Waayahaye, macnaha Ilaahay waxaa loo dhoweynhayaa, يدنى المؤمن, mu'minka waa loo dhoweynaya, يوم القيامة, qiyaamada maalinkeeda, من ربه, rabbigiisa naxariistiisii baa loo dhoweynayaa. Marka lagama wado rabbiga waa qurbu makaanatin laa qurbu makaanin, meel makaana oo Ilaahay uu joogo, meesha uu joogaa qofku u dhowaanhayaa macnuhu maaha. Laakiin waxa weeye يدنى المؤمن, mu'minka waa la dhoweynaya, من ربه, rabbigiis waa loo dhoweynaya, darajadiisa kor loo qaadaya, markaasaa lagu dhoweynaya. Macnaha waxa weeye darajo saraa la gaarsiinayo, Ilahay agtiisa qiimo ka leh, Ilahay agtiisa macno kale. Maxaa yeelay makaan Ilaahay uu joogo lagu dhowaanayo ma jirto. Makaanna Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Laa dunuwu makaani masaafatin maahan wey. Wallahu tacaala munazahun can ilmasaafati. Masaafo Ilahay in lagu dhowaado Ilahay baa ka nasahan yahay. Xataa yadaca calayhi, xataa yadaca, ilaa Ilaahay uu uga dejinaya, calayhi, muumin korkiisa, kanafahu, asturkiisuu ku dul dejinaya. Ilaahay baa dunuubtiisa asuraya. Fayuqariruhu, markaasuu Ilaahay wuxuu qirsiinayaa, bidunuubihi, dembiyaalkiisa. Fayaquulu, markaasuu Ilaahay leeyahay: atacrifu, ma garanaysaa, demba kadaa, dembigii hebel ahaa? Atacrifu, ma taqaanaa, demba kadaa kadaa, dembigeedii ma taqaanaa? Fayaquulu, markaasuu leeyahay: yaa rabbi, rabbiyo, acrifu, waan garanayaa. Qaala, markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay markaas haddana wuxuu ka odhanahayaa: fa ina anigu qad satartuha, dunuubtaas waan kuwa asturay, calayka, dushaada, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, wa anaa aniga ayaana akfiruhaa, dhaafaya, laka, adiga, alyowma. Fayucdaa, markaasa waxaa la siinayaa, saxiifatu xasanaatihi. Heye, marka fayucطi, Ilaahay wuxuu siinaya, ma fayucdaa, waxaa la siinaya, saxiifatu xasanaatihi, xasanaadkiisa warqadiisii, warqadeedii baa la siinaya, xasanaadkiisa warqadeedii gacanta laga gelinaya, orod qaadaa la leeyahay. Macnaha tii dunuubta ku taallay kulligeed Ilaahay baa ka asturay, wax dembiya oo loo haystaa maba jiraan baruuxan. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqsan. Kanafahuna waxaa laga wadaa sitrahu, Ilaahay naxariistuu ku dejinayo, sitrahu, asturkiisa, iyo waraxmatahu waa laga wadaa weeye. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay ana rajula nin baa asaaba, wuxuu asiibay, min imra'atin, haweeneybu wuxuu ku asiibay, qublatan, dhukoosho ayuu ku asiibay. Faata nabiya, nabiga ayuu yimi, sala Allahu calayhi wasalam, faahbarahu, nabiga markaasuu u sheegay, sala Allahu calayhi wasalam, warkii uu sheegay, ana rajula nin baa asaaba, wuxuu asiibay, min imra'atin, haweeneybu wuxuu ka asiibay, qublatan, dhukoosho. Faata nabiya, nabiga uu yimid, ninkii nabiga ayuu yimid, markaasuu yiri: Rasuulka Ilaahay gabar. Faahbarahu nabiga alkhabara, warkii buu sheegay. Faanzala Allahu, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: aqimi salaata, salaada oog, darafay nahaari, maalinta labadeeda gees ku oog, labadeeda daraf, iyo wasulafan, saacado, zulafkaasoo min alleyli, hameenkii ka mida, wasulafan, saacado og, saacadaasoo min alleyli, hameenkii ka mid a. Maxay tahay cilladu? Ina alxasanaati, liana alxasanaati, xasanaatu, yudhibna, waxay tegsiinayaan, asayi'aati, xumaanyaalka ayay tegsiinayaan, macnaa yakfurnahaa, saas le. Ina asalaata ila asalaati kafaaratun limaa baynahumaa majtunibat ilkabaa'iru, xadiis kale ahaa. Salaada iyo labada salaadood inta udhaxaysa wixii dembiyo kaa dhaca Ilaahay baa dhaafaya, laakiin waa inaada dunuubta kabaa'irta aada ku dhicin oo dembi weyn oo kabiira waxaad ka waajibanaysaa. Faqaala rajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi: ailaya aliya aliya ahey, ama a ilaya, aniga miyay ii ahaadeen, haadaa, arrinkan iyo sugnaaday, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, arrintaa maana igu khaas tahay oo aniga bis miyaa la igu dembi dhaafahaya? Macnaha dembiga aan galo, haweeneyda aan taabtay oo ajnabiga ahayd oo aan dhunkooday, dembigeedii maanay keliya Alla igu dhaafa aayadda ugu soo degtay? Qaala nabigu wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama: lijamiici ummatii, ummadayda dhammaantood ayuu ahaaday wey. Bal lijamiici ummatii, ummadayda dhammaanteed ayaa Ilaahay ugu dhaafaya, buu yidhi nabigu calayhi salaatu. Ummadayda o dhan bay macnaha u taalla qofkii dembigaasoo kale ka dhaca, jamaacada iyo salaada Ilahay ugu dembi dhaafaya kullihim, dhammaantood. Muttafaqun calayhi.
Wacan Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi: jaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiy, nabiga suuban buu yimi, sala allahu wasalam caleyh. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, asabtu xaddan, xad baan asiibaye, fa aqimuu, xadkii og, calaya, korkayga, rasuulka ilaahayow ku og. Saasuu yidhi. Asabtu xaddan, xad baan asiibaye, fa aqimhu, macnaha waxaa laga wadaa asabtu xaddan ay muqtadaa xaddin, xad wax keena ayaan asiibay, fa aqimhu. Waxaana xadkan loola jeeda xadkii caadiga ah maahan oo qofka xad go-anoo waxaase lagu sameeye ahaa, ee waxaa loola jeeda tacsiir, dembi oo tacsiir keeni kara ayaan asiibay wey. Waa isla ninkaa deer. Fa aqimhu calaya og. Waxadarat isalaatu, salaadii baana soo xaadirtay. Fasallaa, ninkii wuu tukaday, maca rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Falamaa qada salaata, salaada markuu ninkii dhameeyey ayuu qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahay ow, innii anigu asabtu xaddan, xad baan asiibaye, fa aqim, oog, fiya, aniga dhexdeyda, kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay igu oog, rasuulka Ilaahay oog. Faaqim fiya, aniga dhexdeyda waxaad ku odaa, rasuulka Ilaahay, kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa igu og, wixii kitaabka Ilaahay uu farayo hala igu sameeyo, saas weeye. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalame: hal xadarta macanaa, micigeena niyow ma soo xaadirtay, asalaata, salaada? War salaada jamca manugula tukatay? Ahay. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi ninkii: nacam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: qad gufira laka, waa lagu dembi dhaafay, Ilaahay baa kuu dhaafay dembiga haweeneyda ajnabiyada aad taabatay oo fiirisay ahaa. Ilaahay wuxuu kugu dhaafay salaadaasaa jamacada ku tukatay. Allahna waafaji. Muttafaqun calayhi. Qowluhu uu yidhi asabtu xaddan, macnaha waxa weeye biri Imaam Nawawi, macsiyatan asabtu, waxaan asiibay, macsiyatan, dembi baa asiibay, macsiyadaasoo tuujibu sugaysa, atacziira, tacziir sugaysa, tacziir keeni karta. Walayse almuraadu, muusa ahnin, alxadda, xadkii, xadka sharciya, sharcigaha, alxaqiiqiya, xaqiiqigaha, dalika ka xadi zinaa, sida xadda zinaha oo kale, iyo walkhamri, wa ka xaddi lkhamri, khamrada xadkeeda oo kale, wagayrihima, gayrkood. Faina haadihi midatan faina haadihi midaas tihdu alxuduuda, xuduudda, laa tasqudu bisalaati, salaad kuma dhacdo. Walaa yajuusu lilimaami, imaamkana uma banaana, tarkuhaa, inuu ka tago. Imaamka hogaamiyahana inuu qof lagu ogyahay inuu zinaysto uu ka cafiyo uma banaana, salaadna laguma dhaafayo. Taas waxa weeye dunuubta sakaa'irta weeye waxa Ilaahay salaada uu ku dhaafaa. Mar haddii dembigu kabiiro yahay oo xad ka waajibay, xadkii baa loo ofinaya, waan war kale ma jiro. Muttafaqun caleyhi. Wacanhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: in Allaha, Ilaahay, la yardaa, wuu ka raadi noqdaa, cala alabdi, addoonkii buu ka raadi noqonayaa, an yaakula, inuu cuno, alaklata, hal mar cunidii, oo fa yaxmaduhu, Ilaahay uu ku maxdiyo, calayhaa, aklada korkeeda uga mahdiyo, ow yashraba, uu cabo, asharbata, hal mar cabid, oo fa yaxmaduhu, markaasuu mahdinahayo, calayhaa, sharbadii korkeeda, Allaha, Ilaahay uu ku mahdinahayo. Oo haddii qofka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kaaga raadi noqonahaya, bismi illaahi araxmaan araxiim, cuntada hal mar ka cunta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bas, Ilahay baa ku dambi dhaafa, ka raadi noqon. Alaklatu eraga la yidhaahdo multabisatu waa mid ku dhahan bifatxi alhamzati, akla, wahiya almaratu, halka mar weeye, alwaaxidatu, keligeeda, oo min alakli, wax cunida ah, kalqadaayi, qadadii oo kale, iyo walcashaayi, ceshadii oo kale. Wallahu aclam. Hal mar haddaa wax cuntid Ilaahay ku mahadisid, markaasa Ilaah ka raadi noqon. Wallahu aclam. Wacan Abi Muusa Alashcariy waxaa laga wariyey, can nabi wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala nabiga suuban inuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, yabsudu yadahu, naxariistiisuu Ilaahay fidinayaa. Yadda ha u malaynin, gacan ha u malaynin. Ilaahay baa gacantiisa fidinaya ha isku dhihin. Gacan Ilaahay uu fidiyo ma leh. Gacan waa ka nasahan yahay, lug waa ka nasahan yahay, timo waa ka nasahan yahay, makhluuq maahan Ilaahay. Nimanka khawaarijta waxay ku macnaynaya Ilaahay gacan buu fidinaya. Balaa idinku dhacdo. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey, can nabi wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala nabigu yiri: in Allaha, Ilaahay, tacaala adiinu iskaraha, yabsudu yadahu. Yadahu laba macnaa marsiin kartaa, wax kalena laguma ogola. Yabsudu yadahu, yad buu Ilaahay fidinhayaa. Allahu aclam bimuraadihi, Ilahay baa ka warqaba wuxuu ula jeeda. Yad baa Ilaahay fidinhayaa, gacantaanna maahan inay ku darto lo waa shart. Yad baa Ilaahay fidinhayaa baa la yidhi, gacantan jaarixada oo cidiyaha leh oo faraha leh oo saanana maahan, laakiin Ilahay baa yaqaan wuxuu ka wada iyo inaa macnahan kaloo khalafka marta. In Allaha, Ilaahay, yabsudu yadahu ay raxmatahu, naxariistiisuu Ilaahay fidinayaa.
Bileyli hameenkii, liyatuuba suu u toobad keeno musii'u nahaari, maalinta kii dambaabay. Liyatuuba suu u toobad keeno musii'u nahaari, maalinta kii dambaabay. Wayabsudu yadahu, ay raxmatahu, naxariistiisuu Ilaahay fidinayaa, liyatuuba suu u toobad keeno sidoo kale musii'u leyli, hameenka midkii dambi sameeyey. Waayahay, marka sidaas wey, xataa tatluca shamsu, qoraxdu Ilaahay kasoo dhalanayso, min maqribihaa, makaano dhiciddeeda. Mar hadday qoraxdu meesha u dhacdo kasoo dhalato, toobadkeenka albaabkiisa waa la xiray, dib dambe toobadkeen loo aqbali maayo. Inta ka horeysa dadaalahan. Marka yadda laga wadaa macnaha waa qabuulka towbada ayaa laga wadaa, saas waa. Rawahu, xadiiska Muslim baa wariyey. Wa can Abi Najiixin, Abi Najiix waxaa laga wariyey waa Alcirbaad ibni Saariyata, maya, waa nin kale. Wa can Abi Najiixin, ninka la yidhaha Abi Najiix waxaa laga wariyey Camr bni Cabasata, ninka la yidhaha Camr bni Cabasata, bifatxi lbaa, fatxil cayni xaalu yahay eragaas mid ku dhahan, iyo walbaai, Assulamiyi ee reer Sulami loo nisbey, radi Allahu canhu. Qaala, ninkaas wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaaday, walxaal anaa aniguna filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda in aan ku sugannahay, adunnu inaan malaynhaya ayaan ahaaday, annanaasa dadku calaa dalaalatin, baada inay ku sugan yihiin. Ilaahay baa hanuun usoo keenay. Kuntu waxaan ahaaday buu yidhi, walxaal anaa aniguna filjaahiliyati, jaahiliyada aan ku dhex suganahay oo Islaam ka horreysay, malaynhaya ayaa ahaada annaasa dadku calaa dalaalatin, baadi inay ku sugan yihiin, iyo wa annahum dadku laysuu inaysan ahaanin calaa shayin, shay korkiisa inaysan ahaanin, shaygoo yanfacuhum cinda Allaahi, wax Ilaahay agtiisa wax ka tarahayaba inayna hayn. Waayahay, wahum dadkuna yacbuduuna kuwa, walxaal hum dadkuna yacbuduuna alawthaana, sanamyaalkay caabudahayaan. Wa annahum iyagu laysuu calaa shayin inaysan ahaanin ayaan sidaasaan aaminsanaan jiray. Walxaal annahum iyaguna, walxaal hum iyaguna yacbuduuna alawthaana, sanamyaalkay caabudahayaan. Fasamictu waxaan maqlay birajulin, nin ayaan maqlay, ninkoo bimakata, Maka ku dhex sugan, ninkoo yukhbiru sheegaya akhbaaran, warar sheegaya ayaan maqlay. Nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Faqacadtu waan fariistay, calaa raaxilatii, daabadayda ayaan ku fariistay. Faqadimtu markaasaan u galay, calayhi rajulkii u galay. Faidaa waqtigaas fa rasuulullahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, mustakfiyan, waa mid dhuumanaya. Jura'aa'u waa miday dhiiran yihiin, calayhi korkiisa, qowmuhu qowmkiisa. Jura'aa'u waa miday ku dhiiran yihiin, calayhi korkiisa, qowmuhu qowmkiisa ku dhiiran yihiin. Juraa'u saa fasiri doona. Fasamictu birajulin, nin baan maqlay, ninkoo bimakata ku sugan, fii Makata, wayukhbir, ninkoo yukhbiru akhbaaran, warar sheegaya, akhbaaran cajiibata sha'ni. Faqacadtu calaa raaxilatii, daabadayda ayaan ku fariistay. Faqadimtu calayhi waanu galay. Faidaa waqtigaas rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, faidaa waqtigaas wa rasuulullahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalame ahay ayaa hunaaka halkaas ahaaday, mustakfiyan xaalu yahay nebigu midkuu dhuumanaya. Saas waa soo soco, mustakfiyan xaalu yahay nebigu midku dhuumanaya sala Allahu wasalam caleyh. Jur'aa caleyhi korkiisa, nebiga korkiisa waxaa ku dhiiranaa qowmuhu qowmkiisa. Fataladaftu waan xiilaystay buu yidhi, xataa dakhaltu caleyhi, nebiga ilaa waan galay, bimakata Maka. Fataladaftu macnaha waxa weeye waan xiilaystay. Waxaa kaloo la yidhi fantaladaftu waan dhimirsaday, ay tarafaqtu waan dhimirsado, waan tartiibsaday, fi lamri amarkii, maca Qurayshin, Qurayshiga micigiis ayaan raacay, xataa dakhaltu caleyhi, nabiga ilaa waan galay bimakata. Faqultu lahu waxaan u idhi, faqultu waxaan idhi, lahu linabiy waxaan u idhi: maa anta, adigu maxaa tahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayhi wasalam: anaa nabiyun, anigu nebi baa. Faqultu waxaan idhi: wamaa nabiyun, nebina muxuu yihi? Qaala wuxuu yidhi: arsalanii Allaahu, Ilaahay baa isoo diray. Faqultu waxaan idhi: biayi shayin, sheegaybu arsalaka kula soo diray? Muxuu Ilaahay kula soo diray hadduu Ilaahay soo diray? Qaala markaasuu nabigu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: arsalanii wuxuu Ilaahay ila soo diray bisilati alarxaami, raximyaalka inaan xariiriyo, inaan arxaamta xariiriyo, iyo wa kasri lawthaani, sanamyaalka inaan jajabiyo, wa an yuwaxad Allaahu, Ilaahay in la keli yeelo, laa yushraku bihi, Ilahay iyadoo lala wadaajinayn, shay shay. Qultu waxaan idhi: faman macaka, faman kuma Axadkeebaa macaka micigaaga ahaaday calaa haadaa, diinkan aa sheegaysa yaa kugula jira? Qaala wuxuu yidhi: xurun mid xorayo wacabdun addoon. Macii micigayga waxaa ahaaday xurun xoriyo wacabdun addoon baa ila socda. Wamacahu nabiga micigiisa waxaa yowmaidin maalintaas Abubakrin, Sayd Abubakar, iyo Bilaalun Bilaal radi allahu canhuma. Labadaa bis baa nabiga la socda calayhi salaatu wasalaam. Wamacahu Abubakrin iyo Cumar radi allahu tacala canhuma. Waxaan ka rabaa Bilaalun radi allahu canhuma, Sayid Bilaal iyo nabiga waxaa rumeeyey oo markaas iyo Sayid Abubakar. Faqultu waxaa idhi: innii anigu muttabicuka, rasuulka Ilaahay midkii ku raacayaan. Faqultu waxaa idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi, innii anigu muttabicuka, mid ku raacayaan. Qaala nabigu markaasuu yidhi: innaka adigu lan tastadiica ma awoodi daalika itibaacaas alyowma maanta, daalika itibaacaas ma awoodid yowmaka maalintaada haadaa midkaana maalintan la joogo may raaci karto. Alaa taraa xaalay xaalkayga mawaadan arkayn buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa xaala naasi dadka xaaladooda mawaadan arkayn. Warniyow soo xaaladan ku sugnaa arki maysa inaan dhuumanahayo, diinta haddii laga maqla lay dilahayo, qofkii soo aada la celinhayo ama la dilahayo. Walaakin loo noqoyo irjic laaba ilaa ahlika, ahalkaaga u laabo, wararad ahalkaaga u laabo. Faidaa samicta bii marka ay maqashid qad dahartu inaan daahiray, inaan qaalib noqday oo dadkii ka adkaaday, bi aniga haddaad maqashid qad dahartu inaan adkaaday, fa'tinii ii imow. Qaala wuxuu yidhi: fadahabtu waan tegay ilaa ahli ahalkaygaan tegay aaday buu yidhi ninkii la ohan jiray Camru bnu Cabasa. Waqadima rasuulullahi, rasuulka ilaahina wuxuu galay sala allahu wasalam caleyhi almadiinata, magaalada Madiinuu soo galay oo Maka waa ka soo hajiray. Wa kuntu waxaan ahaabay buu yidhi anigu fii ahlii ahalkayga dhexdiisa ayaan joogay. Wa kuntu aniguna waxaan ahaaday fii ahlii ahalkayga. Fajacaltu markaasaan waxaan gudagalay atakhabbaru inaan warsanayo alakhbaara wararyaalka, atakhabbaru alakhbaara wararka inaan dadka warsanayaan ahaa, oo wa as'alu naasa dadka aan weydiinayo xiina waqtigii qadima almadiinata Madiina uu soo galay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa as'alu naasa dadka aan weydiinayo xiina waqtigii qadima almadiinata Madiina, atakhabaru alakhbaara wararkan dadka weydiinayo, wa as'alu naasa dadkaan weydiinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam xiina qadima almadiinata Madiina ilaa uu xiina waqtigii nabigu qadima almadiinata Madiinuu gala markaa dadkaan weydiinayo, macnaa waqta quduumihi baan weydiinaya. Ha wa as'alu naasa dadka waxaan weydiinaya xiina qadima almadiinata ay waqta quduumihi lahaa, goormuu Madiine nabiga galay, markii uu nabigu galay goorma Madiine gaaray. Xataa qadima nafarun koox ilaahay ka soo galeen, kooxdoo min ahli lmadiinati magaalada Madiina laya ahalkeeda ka mid ah. Faqultu waxaa idhi: maa facala haadaa midkaa muxuu sameeyey daaga rajulu rajulka alladii rajulka oo qadima almadiinata Madiine soo galay, war ninkaa Madiine soo galee idin yimid muxuu sameeyey? Faqaaluu waxay yidhaha annaasu dadkii ilayhi ninkaa xaggiisa siraacun waa kuwa u degdegahaya. Annaasu dadkii ilayhi ninka rajulkaa xaggiisa siraacun waa kuwa u degdegahaya, dadkaa ku yaacahay. Waqad araada qowmuhu qowmkiisuna waxayba dooneen qatlahu dilidiisay dooneenoo falam yastadiicuu ma aysan karinin daalika qatligaas, way awoodi waayeen maahane reerkiisuna inay dilaan bay damceen Madiine isagoo Maka intuu joogo. Faqadimtu lmadiinata Madiine ayaan galay buu yidhi. Fadakhaltu calayhi nabigaan u galay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, atacrifunii may garanaysaa? Mar horuu Maka kula kulmay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: nacam, anta adigu aladii midkii ayaa tahay laqiitanii ayla kulantay bimakata ayla kulantay. Qaala wuxuu yidhi: nacam, anta adigu aladii midkii baa tahay oo laqiitanii aygula kulantay. Qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaa yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii ii sheeg camaa shayga callamaka allaahu Ilaahay wax ku baray wax iga sheeg oo wa ajhaluhu anigu aan ka jaahilahay. Akhbirnii ii sheeg can salaati, salaada horta bal iga war, salaadaanan garanay. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: salli tuko salaata subxi, subxiga salaadiisa tuko, uma qsur markaas ka gaabso can salaati salaada ka joogo, salaada ka fariiso. Ahay, uma qsur can salaati salaada ka gaabso, salaada subax tuko, uma qsur can salaati salaada markaas ka gaabso, xataa tadluca shamsu qoraxdu ilaa ay kasoo dhalanayso, xataa tartafica qoraxdu ilaahay haddana kasoo kor noqonaysa qadra rumxin, macnaa qiida rumxin, qadra rumxin waran qadarkiis, qiidada baa macnaheedu qadra u yahay. Xataa tartafica shamsu qoraxdu ilaahay kasoo noqonayso qadra rumxin, qiida rumxin. Waa waqtigii salaadu ay karaahiyada karaaha taxriimka ahayd, subxiga ilaa laga tukanayo ilaa qoraxdu kasoo baxayso salaad sunnaaho mudlaqa ah ama salaad sababka loo tukanayo ka dambeeya lama tukan karo. Salaad sababta loo tukanayo ka dambayso sida istikhaarada iyo salaatulixraamka, salaad marka la xiranayo camalka la sameeyo iyo Lama waqtiyaalka aan la tukan karin baa kamid tahay. Ahey, uma aqsur can salaati, ka gaabso, xataa tadluca shamsu, qoraxdu ilaahay kasoo dhalanayso, haddana xataa tartafica, ilaahay ka noqonaysa, qiida rumxin, qadra rumxin, waran qadarkiisa. Fa inahaa salaadu tadlucu, way soo dhalataa, bayna qarney shaydaanin, shaydaan labadiisa gees dhexdiisa ay kasoo dhalataa. Fa inahaa qoraxdu tadlucu, way soo dhalanaysaa, bayna qarney shaydaanin, shaydaan labadiisa gees dhexdiisa kasoo dhalanaysaa. Isku aadinaya. Waxiina idin waqtigaas unbuu yasjudu lahaa, waxaa u sujuudahaya alkufaaru, gaalada u sujuuda. Asagay dhab ahaan u sujuudahaya, isagaa waxaan faray inay xilligaa u sujuuda, isagaa amarka bixiyey. Marka gaaladu waxay u sujuudayaan qoraxda, kuwa qoraxda caabudo wey. Waxayna idin markaas yasjudu lahaa alkufaaru, gaalada u sujuudayaan. Uma salli, tuko, fa ina salaata, salaadu, mashhuudatun, mid loo markhaati kacay weeye, maxduuratun, maxduuratun ee loo xaadiro weeye. Waa yahay, tuko markaas xataa yastaqila adillu, hoosku markaas ilaa uu ka yaraanayo, birumxi, warankaba uu kasii yaraanayo. Wuxuu yidhi markaas: uma salli, tuko, maa shita, waxaad doontida, min anafli, sunnaa, fa ina salaata, salaadu, mashhuudatu, mid loo markhaati kacayo wey, maxduuratun, loo xaadirayo, yaxduruha almalaa'ikatu, waa xaadiraya. Salaatu duxadu tuko wey. Aahey, xataa yastaqila adillu, hoosku ilaa uu ka yaraanahayo, birumxi, warankii uu kaga yaraanahayo, intuu soo aruuro uu markaas istiwaha markii la gaaro weeye, warankii dhammaan markaa istaajisa, hooskii kusoo asaro, hooskii waranka hoosku sii yaraanayo. Uma qsur can salaati, salaadii markaa ka gaabso, fainahu xiinaidin, fainahu shaniya xiinaidin, waqtigaas, tusjaru jahannamu, jahanama ayaa la shidayaa, la horinaya. Faidaa aqbala alfayu, hoosku markuu soo qaabilo, fasalli, tuko. Faidaa aqbala alfayu, hoosku markuu soo qaabilo, ilaa jihati almashriqi, qorax soo baxgeeda markuu ka soo qaabilo, fasalli, markaas tuko. Faina salaata, salaadu, mashhuudatun, mid loo xaadiro, loo markhaati kaco wey, maxduuratun ee loo xaadiro. Aahey, oo markaas duhurkii tuko weeye markay qoraxdu ay suusho, xataa tusalliya alcasra, casarka ilaaha ku tukanaysid. Markaad duhurka tukatid, waxaa sunnoo daldali kartid daldalo, iska wad ilaa casarka aa ka tukanaysid. Uma qsur cani salaati, salaadii ka gaabso markaas, oo sunnadii mutlaqada ahayd iyo sunnadii sababkeedu ka dambeeya la diidayo. Uma qsur cani salaati, salaadii ka gaabso, xataa taqruba shamsu, qoraxdu ilaahay ka dhacaysa. Fa inaha qoraxdu taqrubu, way dhacdaa, bayna qarnay shaydaani, shaydaan labadiisa gees dhexdiisa ka dhacaysa. Waxiinaidin waqtigaas waa yasjudu lahaa, waxaa u sujuudaya qoraxda, alkufaaru, gaalada ayaa u sujuudaya. Wax Ilaahay dhumiye wey, bal maxaa qorax looga sujuuda? Fa inaha taqrubu bayna qarnay shaydaan, waxaynaidin yasjudu lahaa alkufaaru, gaalada ayaa u sujuudayaan. Allahu akbar! Haddii Ilaahay ku dhuminayo, ma ogtahay sheekh, waa iska dhumaysaa. Qaala wuxuu yidhi: faqultu, waxaa yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, falwuduu'a xadithnii, falwuduu'a faxadithnii, iiga sheekee, alwuduu'a, weysaqaadka iiga sheekee. Falwuduu'a waa la kordhigayaa, weysaqaadka xadithnii, iiga sheekee. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: maa minkum, idinka idinkama mid aha, rajulu, nin, ninkaasoo yuqaribu, soo dhoweysanahaya, wuduu'ahu, weysaqaadkiisa, oo fayatamadmadu, luqluqanahayo, oo wayastanshiqu, sandaarsanhayo, oo fayastanhiru, firdhinaya, markuu sandaarso fiif biyaha jiida soo firdhinhaya, idinkama mid aha, ilaa kharat, way dhacaysaa, khadaayaahu, gafafyaalkiisu way dhacday. Ahey, ahey, khadaayaa wejhi dheh. Ilaa kharat, way dhacday ma way dhacaysaa, khadaayaa wejhi, wejigiisa dembiyaalkii uu ku galay, iyo wa fiihi wa khadaayaa fiihi, afkiisa dembiyaal ku galay, iyo wa khayaashiimihi, wa khadaayaa khayaashiimihi, sambacraarkiisa ama sandulkiisa dunuubtiisa waa kasoo daadanaysa. Macnaha waxa weeye, wejiga dembiguu ku galay, afka dembiguu ka galay, sankii ilaa waa la jiiday, biyaa lagu jiiday, cibaadaha waa lasoo fadhiyay soomaha, sankan biyihii dembiga uu ku galay kulli way soo daadanayaan. Waaye way ka soo daadanayaan wey. Uma qsil, uma markaas bacdige, uma markaas bacdigeed, uma markaas bacdigeed, idaa qasala wajha, wejigiisa markuu dhaqo, ilaa hadda luqluq yaa maraynay sandaarsi. Idaa qasala wajha, wejigiisa markuu dhaqo, kamaa amara Allahu, Ilaahay siduu amray, faqsulu wujuuhakum uu yidhi. Uma markaas bacdigeed, idaa qasala wajha, wejigiisa markuu dhaqo, kamaa amara Allahu, Ilaahay markuu siduu amray, idaa qumtu ila salaati faqsulu wujuuhakum Ilaahay yidhi, Ilaa uuse qofkaasaa sameeyaba, kharad khadaayaa dembiyaalkiisi, khadaayaa wejhi, wejigiisa ayaa dhacaya dembiyaalkiisii, min adraafi lixyatihi, garkiisa dhinacyaalkiisa inay ka dhacayaan, maca almaayi, biyaha micigoodana la dhacay. Uma idaa qasala wajhahu, wejigiisa markuu dhaqo, kamaa amara Allaahu, Ilaahay siduu amray, kamaa amarahu Allaahu, ilaa uu saa sameeyaba, kharad waxaa dhacaysa khadaayaa wejhi, wejiga dembiyaal ku dhacay, min adraafi lixyatihi, garkiisa dhinacyaalkiisa ay ka dhacayaan, maca almaayi, biyaha micigiisa. Uma markaas bacdigee yaqtasilu yadayhi, labadiisa gacnood buu dhaqaya, ila almaqrifiqayni. Uma markaas bacdigeed yaqtasilu, wuxuu dhaqahayaa waayahay, yadayhi, labadiisa gacnood, ila marfiqayni laga gaaro. Ilaa uu dhaqaba, kharat way dhacaysaa khadaayaa yadayhi, labadiisa gacnood dembiyaalkii uu ku golayba waxay dhacayaan, min anaamilihi, farihiisa xibnihiisa ay ka dhacayaan, macal maayi, biyahayna la dhacayaan, faraha xibnahooda ayay la dhacayaan. Anaamilihi macnaa min anaamilihi ka dhacay, macal maayi, biyaha. Uma markaas waxaa yamsaxu ra'sahu, madaxiisuu masaxaya. Ilaa uu masaxaba, kharad khadaayaa ra'sii, madaxiisa dembiyaalkiisa ayaa ka dhacayaan, waxayna ka dhacayaan min adraafi shacrihi, tintiisa dhinacyaalkeeda ay ka dhacayaan, macal maayi, biyaha micigiisayna dhacayaan. Uma markaas bacdi yaqsilu, qofku wuxuu dhaqaya, qadamihi, labadiisa gomadood buu dhaqaya, ilalkacbayni, labada anqow laga gaaro. Ilaa kharat, ilaa uu dhacaba, kharat waxaa dhacaysa khadaayaa rijlayhi, labadiisa lugood dunuubtii uu ku galay, min alaamilihi, faraha lugaha ay la dhacayaan, macal maayi, biyaha micigiisa. Fain huwa qaama, fain qaama huwa, isagu hadduu istaago, fain qaama, hadduu qofkii istaago, huwa isagii, qaama uu istaago, laba midba laba qaama macnaynaysaa. Fain huwa qaama, fain qaama, hadduu istaago shaksigii, qaama huwa uu istaago oo fasallaa uu tukado, marxabane, wa athnaa calayhi cala Allahi tacaala, Ilaahay uu ammaan maya, fasallaa uu tukado oo faxamidallaahi, Ilaahay uu ku mahadiyo, wa athnaa calayhi cala Allahi tacaala, Ilaahay uu ammaano, wamajadahu, Ilaahay sharifo, biladii midkii uu ku sharifo Ilaahay, huwa Ilaahay ahlun uu yahay midkii ahlu ah lahu ladiiga, wa faraqa qalbahu, qalbigiisana qofku uu faaruq yeelo, lilaahi tacaala, Ilaahay uu u faaruq yeelo, ila insarafa, wuu gadoomaa, min khadiyatihi, dembiyaalkiisuu ka gadoomaa, ka hay'atihi, kuula mida qaabkiisii, yowma maalinku uu hayaa waladatu ummu, hooyadii ay dhashay. Ila insarafa, wuu gadoomaya, min khadiyatihi, dunuubtiisu gadoomaya, ka hay'atihi, kula mida, yowma maalin khalaqat waladatu ummu, hooyadiis ay dhashay. Faxadatha Camru bnu Cabasata, waa uu sheegay, bihada midkan daago alxadiisa, xadiiska wuxuu u sheegay Abaa Umaamata ayuu u sheegay, saxaabiga Abaa Umaama la ohan jiray, saaxibi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay saaxibkiisii ahaa. Abaa Umaamata ayuu u sheegay, saaxiba rasuulillah, rasuulka Ilaahay saxaabigiisii ahaa. Faqaala lahu, markaasuu Abuu Umaamata wuxuu yidhi: yaa Camru bnu Cabasata, Camru bnu Cabasow, undur, fiiri, maa taquulu, waxaad odhanaysa, fii maqaamin, meel maqaamka, waaxidin, keligiisa. Ahay, undur, fiiri, maadaa shaygii, maa taquulu, waxaad odhanaysa, fii maqaamin, maqaam, maqaamka, waaxidin, keligiisa, yucdaa haada rajul, ninka la siinayo waxaasoo dhan baa warsee ku dhici kartaa? Waxaasoo khayram hal meel baa lagu siinaya. Undur, fiiri, maa taquulu, waxaad odhanaysid, fii maqaamin, afii maqaamin, istifhaam baa meesha ku jira, afii maqaamin, boos maqaamka, waaxidin, keligiisa miyaa, yucdaa haada rajulu, la siinahayaa, maa dakarta, waxaa sheegtoo dhan? Waa loo sii qadaray. Faqaala Camru bnu Cabasa, Camru baa wuxuu yidhi: yaa Abaa Umaamata, Abaa Umaamow, laqad kabirtu, waan gaboobay, maya, laqad kabirat sinii, da'daydii baa weynaatay, waraqa cadmii, laftaydiina way jilecday, waqtaraba ajalii, geeridaydiina way soo dhowaatay, macnaa saan malaynahayo waqtigii la qaadi lahaa baan joogaa. Wamaa bi, aniga ima sugnaanin, xaajatun waxdanihi, an akdiba cala Allaahi, Ilaahay inaan ku been sheego, tacalaa diiruskarahay, walaa calaa rasuulillahi, rasuulka Ilahay inaan ku dool been abuurto, sala Allahu wasalam caleyh. Low lam asmachu, haddaanan maqli lahayn warkaan, min rasuulillahi ka maqli lahayn, sala Allahu wasalam calayhi, low lam asmachu, rasuulka haddaanan ka maqli lahayn, min rasuulillahi haddaanan ka maqli lahayn, ilaa maratan, hal war, oo maratayni, laba goor, ow halaatan, saddex goor, xataa cadda, ilaa uu ka tiriya, sabca maraatin, maa xadastu bihi, xadiiskan maana sheegan, abadan, weligay, walaakinii anigu samictu, xadiiska baa maqlay, akthara min dalika, intaa ka badan baan ku maqlay.
Low lam asmacu, xadiiska haddaana ka maqli lahayn, ilaa maratan, hal mar, aw maratayn, laba goor, aw halaatan, xataa cadda ilaah ku tiriya sabca maraatin, maa xadastu bi, xadiiska maana ka sheekeeyin abadan weligii. Haddaan hal mar ilaa toddoba goor haddaan maqli lahay, laakiin ka badan baan ka maqlay. Walaakinii samictu waa maqlay akthara min dalika. Rawaahu Muslim. Qowluu yiri juraaw calayhi korkiisa ay dhiiran yihiin qowmuhu qowmkiisu yiri, huwa qowlkan qowmkaas qowlkaas waa mid ku dhaha multabis, waa mid ku dhaha bijiimin buu ku dhahay, jiimtaasoo madmuumatin la goday, oo bilmadi buu ku dhahay, calaa wasni culamaaa juraa'u, ay jaasiruuna, kuwa markaas feydan weeyo, mustatiiluuna, kuwa nabiga isku dheeraysiinayo wey. Waa yahay haddana kayru haa'ibiina, nabiga kuwa ka haybaysanaya kayrkoodu ma ka cabsanaya. Haadihi riwaayatu, haadihi midatan alriwaayatu wey riwaayada almashhuuratu caanka ahayd. Warawaahu xadiiska Alxumaydiyu baa wariyey, wakayruhu baa wariyeen. Waxay ku wariyeen xiraa'u bikasri lhamzati xaalay ku dhaho, waxaa ka wadaa bikasri lxaa'i, xaada hoos xaalay mid ku dhaha xaada almuhmalati. Waqaala wuxuuna yidhi Xumaydigaas, raggaas waxay yidhaahdeen, waqaala ninkii Xumaydi la oran jiray wuxuu yidhi, macnaahu waxa weeye xiraa'u markii la yidhaahdo ghidaabun, qoomkiisu ghidaabun kuwa caraysan weeye, duu qamin, dhawuu qamin, murug kuwa u saaxiibo weeye, wahamin. Macnaha ghidaabun kuwa caraysan weeye, xiraa kuwa caraysan ma laga wadaa mugta. Marka qoomkii waa meeshiiba xiraa'udi waxa lagu farsanay, macnaha waxa weeye ghidaabun kuwa caraysan weeye, dhawuu qamin, murugo u saaxiibo, wahamin. Qad ciila sabruhum, sabarkoodiina waaba ciilay. Ahey, qad ciila sabruhum, sabarkooda waa ciilayo, bihi nabiga sababtiisa sala allahu wasalam calayhi buu ku ciilay. Waayahay, qad ciila sabruhum, nimanka sabarkooda wuu iilayo, sabarkii oo dhan baa ka tegay weye nabiga ciilkay u qabaan calayhi salaatu wasalaam. Xataa athara ilaa uu ka saameeyey fii ajsaadihim, fii ajsaamihim, jiryaalkooda. Ma'khuudun, marka eragaas waxaa laga soo qaatay min qowlihim, carabta qowlkooda yidhahda xaraa jismuhu yaxrii, xaraa jismuhu ayaa markaa caatooda, yaxrii idaa naqasa, markuu jirku la nusqaamo, min alamin, xanuun, aw qamin, muruga u naxwi. Wasaxiixu waxa weeye annahu eragaani biljiimi inuu yahay. Qowlu nabiga qowlkiisa sala allahu alayh wasalam uu yidhi bayna qarnay shaydaanin, ay naaxiyatay ra'si, madaxiisa labadiisa jiha ayaa laga wadaa. Walmuraad altamthiilu, misaalin wey. Macnahu waxaan macnihiisu waxa weeye annahu xiinaidin waqtigaas yataxaraku shaydaanu, shaydaan baa dhaqdhaqaaqaya, wa shiicatuhu, shiicadiisa, saaxiibadiisa, shacabkiisuna waa dhaqdhaqaaqaya, wayatasallatuuna, dadka ayayna ku salladmahayaana ku dhegaya xilligaas marka yaan la sujuudin. Qowluhu uu yidhi yuqaribu wuduu'ahu, macnaha waxa weeye yuxadiru lmaa buu soo xadirsan aladii yatawada'u bi. Wa qowluhu uu yidhi ilaa kharat khadaayaahu, qowlkaasi multabisun bilkhaa'i ay saqadat. Warawaa bacduhum wuxuu ku sheegay xarat biljiimi la akriya, wasaxiixu bilkhaa'i wey, wahuwa riwaayat ljumhuur, jumhuurta riwaayadoodii weeye, waa kharad mugta. Wa qowluhu uu yidhi fayastanhiru uu yidhi ay yastakhriju, qofkii wuxuu soo saaray dalbaya maa fiihi, maa fii anfihi, sankiisa wuxuu ku dhex sugan min adan wasaqa. Wanathratu ahay, nathradu sida firdhinta la sheegay darafu lanfi, sanka geeskiisa wa. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay can nabi wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam qaala nabigu inuu yidhi idaa araada allahu, ilaahay hadduu doono raxmata ummatin, ummad naxariisteed, qabada nabiyaha, nabigeeda ayuu qibdoodaa, qablaha, ummadda ka hor. Fajacalahu, markaasuu ilaahay nabiga wuxuu uga yeela lahaa ummaddii yuu ilaahay wuxuu uga yeelahayaa faradan, ceelalyo iyo wasalafan, horumar ayaa ilahay uga yeelay bayna yadayhaa, ummadda horteeda uga yeelaya. Waidaa araada, ilaahay hadduu doono halakata qowmin, qowm qola halaagood, cadabaha, wuu cadaabahayaa.
Waidaa araada Allahu, Ilahay hadduu doono, halakata ummatan, ummadda, ummad halaageeda, cadabaha, ummadda uu cadaabhaya weeye. Walxaal nabiyuha, nabigeeduna, xayun, midkii nool uu yahay. Faahlakahaa, Ilaahay ummaddii uu halaagaya, walxaal huwa nabigiina yandur, uu fiirinhayo. Fa aqara caynahu, Ilaahay nabigaas ishiisuu ku qaboojinaya, bihalaakiha, ummaddiisa inay halaagsadaan, xiina waqtigii kadabuuhu ay booniyeen oo wacasow amrahu, amarkiisana ay caasiyeen. Ayagaa dembigaa galay, marka abaalmarintasaanay noqoto. Rawaahu, xadiiska Muslimun ayaa wariyay. Hada midkaana baabu fadli rajaai, baabu fadli rajaai, rajaha fadligiisa baabkiisi weeye. Ilahay naxariistana laga quusan fadligay leedahay. Qaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi taclaa diruskaraye, ikhbaaran mukhbiran xaaluya Ilahay midkii khabraaye, Ilaahay xaalu yahay midkii warramaya, wuxuu yidhi can ilcabdi, addoonkii ka warramaya, addoonkaasoo saalix saalixaha, waa mu'minu aali Fircawna, reer Fircawn ninkii muuminkaa ku jiri jira weeye. Aahay, ninkaas soo warramaya wuxuu yidhi ninkaas: wafawidu amrii, amarkayga waa bandhighayaa, ilallaahi, Ilahay baan bandhighayaa. In Allaha, Ilaahay, basiirun, midkii og weeye, arkahaya wey, bilcibaadi, addoommada. Fawaqaahu Allaahu, markaasaa Ilaahay wuxuu ka ilaalishay sayi'aati maa, shay xumaanyaalkiis baa Ilaahay ka ilaaliyay, maagaasoo makaruuhu, ay ku makarsadeen, ay ku hagardaameeyeen. Macnaha Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey shadaa'ida makri, makrigooda wixii sii darnaa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey annahu isagu qaala inuu yidhi: qaala Allahu, Ilahi wuxuu yidhi casa qaalib hay jalla weynaa: ana anigu cinda danni cabdii, addoonkayga maladiisa agtiisa ayaan ahay, bi aniga ii malaynaya, waana aniguna macahu, addoonka micigiisa ahay, xaysu makaankii yadkurunii uu xusahay. Waana aniguna macahu, addoonka micigiisa ahay, xaysu makaankii yadkurunii uu xusahay, marba hadduu xusahay. Wallaahu ilaa wallaahi baan ku dhaartay, lallaahu Ilaahay, wallaahi baan ku dhaartay, lallaahu Ilaahay afraxu, waa midkii kaga raadi ahaansho badan, bitowbati cabdii, addoonkiisa toobadkeenkiisuu Ilaahay kaga raadi ahaansho badan yahay, min axadikum, min faraxi axadikum, axadkin faraxiisa, axadkaasoo yajidu helaya daallatahu, baadidiisa, bilfalaati, meel cidlaa ka helay, hagooye ka helay. Lallaahu Ilaahay afraxu, waa mid farxad badan, bitowbati cabdii, addoonkiisa toobadkeenkiisu ku maya, farxadda waxaan u jeeda mid raadi ahaansho badan wa Ilaahay mid raadi ahaansho badan weeye, bitowbati cabdii, addoonkiisa toobadkeenkiisa, min axadikum, min ridaa axadikum, axadkin raadi ahaanshadiisa, axadku yajidu daallatu, baadidiisa helaya, bilfalaati, meel bannaan ka helaya. Waman taqaraba, qofkii soo dhawaada, ilaya, aniga igu soo dhawaada, shibran, taako, taqarabtu ilayhi, waxaan u dhowaanahay, diraacan, dhudhun. Waxaana laga wadaa sidaa in badan soo marnay. Waman taqaraba ilaya, aniga qofkii igu soo dhawaada, camalan, camal, camalkoo muqadaran lagu qadaray, bishibrin, taako, camal taako lagu qadaray qofkii igu soo dhawaada, taqarabtu ilayhi, waxaan ugu dhowaanayaa, thawaaban, abaalmarin oo muqadaran lagu qadaray, bidiraacin, dhudhun. Waman taqaraba ilayhi, qofka aniga igu soo dhawaada, diraacan, dhudhun, qofkii camal igu ah igu soo dhawaadana, taqarabtu ilayhi baacan, baac baan u dhowaanaya. Waidaa aqbala, addoonka hadduu soo qaabila yeela, ilaya aniga, yamshi, asagoo lugeynhaya, aqbaltu, anagoo soo qaabilaya, harwiilo xaalahay midka degdegaya. Muttafaqun caleyh. Wahada midkaana lafdu ixdaa riwaayaati Muslim, Muslim riwaayaadkiisa qayb ka mida lafdigiisi weeye. Wataqadama sharxuuna, waa soo hormaray, fi lbaabi qablahu. Warwiya, waxaa la wariyey, fi saxiixayni: wa ana anugu macahu, addoonka micigiisa ayaa ahay, xiina yadkurunii, markuu xusaayo. Marxaban binuun la aqriyo. Wa fii hada alxadiidi waxaa ku sugan xaysu ayaa ku sugan xadiiska la socoto. Wa anaa macahu xiina, waqtigii, yadkurunii somaan oo xusayo ayaa la jira. Wa fii hadi riwaayati marka waxaa ku sugan xaysu baa ku sugan bithaa'i, wa kilaahuma saxiixun, xiina, xaysu iyo labada waa saxiix. Wacan Jaabir bni Cabdillahi bni Camr bni Xaraam ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, radi Allahu tacala canhu, canhumaya waxaa laga wariyay annahu isagu samica nabiya, nabiga inuu maqlay, sala Allahu alayh wasalam, qabla mowtii, nabiga dhimashadiisa ka hor, bihalaathati ayaam, 3 maalmood, yaquul, asoo odhanhaya: laa yamuutanna, yuusan dhimanin, yuu dhimanin, yuu dhimanin, axadukum, midkiin, ilaa walxaal huwa isaguna yuxsinu danna, malada uu wanaajinayo, asa qaalibhaya wajalla weynaayo, malada Ilaahay uu ka qabo isagoo ay fiican tahay qofka waqtiga u yahay markasta marka Ilahay uu mala fiicno. وعن أنس رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu rasuul Allah maqlay sala Allahu alayhi wasalam yaquulu, asagoo nabigu oranaya, xadiiskana waa midka iska caankaa tan iyo 40 aad arkaysay. Qaala Allahu, Ilahi wuxuu yidhi tacaala dirisku dhahay: ya bna Aadam, ina Aadamow, inaka adigu maa dacawtanii, maa muddadii dacawtanii aad i baryaysid oo warajawtanii aad i rajaynaysid, gafartu laka.
Adiga waan kuu dhaafay calaa maa maladii midkii kaana ay waqaca dhacay minka xaggaaga ka dhacay, walaa ubaalii, mana u aaba yeelahay. Calaa maa shaygii baan kuu dhaafa, shaygoo kaana ay waqaca dhacay minka xaggaaga ka dhacay, walaa ubaali. Ya bna aadam, in aadama loo balaqa dunuubuka, dembiyaalkaagu hadday gaarto canaana samaa'i, samada daruurteeda, suma stakfartanii, aa iga dhaafitaan dalabteed, kafartu laka, waa ku dhaafay. Ya bna aadam, in aadamo, inaka aduu low atayta hadaa la timaado biquraabi lardi, ardada muggeed khadaayaa oo gafafyaalah, suma laqaytanii, aa ila kulantid oo soo dhimatid, laa tushriku bi, aniga xaalada ila wadaajinayn shay-an shay, la ataytuka, waan kuula imaanaya biquraabiha, ardada muggeed, makfiratan oo dambi dhaaf yaala. Rawaahu Tirmidiyu ayaa weriyey, qaala xadiisun xasanun. Eragaas marka canaana samaai, canaana samaa'idii multabis waa mid ku dhahan bifatxi lcayni. Ahey, qiila waxaa la yidhi huwa canaankumaa shay weeye canna laka adiga kuu daahira minhaa samada xaggeeda, ay dahara kuu daahiraayo idaa rafacta ra'saka, markaa madaxaa kor yeesho. Qiila waxaa la yidhi huwa saxaab, waa daruurtaba. Wa quraabu lardi, ardada muggeedna bidami lqaafi buu ku dhahan yahay. Waqiila bikasriha qiraab, wadamu asaxu waashharu, wa huwa maa yuqaaribu mil ahaa, dhulka muggiis wuxuu u dhow baa laga wadaa. Waaya, hada midkaana baabuljamci, kulminta baabkeedii wey, bayna alkhawfi cabsidii iyo warajaai rajahii la kulmiyo. Bayna alkhawfi cabsida baabkeedii wey, baabuljamci kulminta baabkeedii wey, bayna alkhawfi warajaai la kulmiyo. Iclam ogow ana almukhtaara midka la doortay lilcabdi addoonka loo doortay fii xaali sixatihi, marka uu fiyow yahay xaaladiisa, midka addoonka loo doortay an yakuuna inuu ahaado weye khaa'ifan, mid Ilaahay ka baqahaya, raajiyan ee rajaynahaya raxmatahu. Wayakuuna khawfuhu, wa an yakuuna khawfuhu, cabsidiisa iyo rajaa'uhu rajihiisu waa inay ahaadaan wey sawaan kuwa siman. Oo markii qofka caafimaad yahay xaalad iska caadi ku sugan yahay. Wa fii xaali lmaradi, wa an yakuuna inuu ahaado wey fii xaali lmaradi, jirada xaaladeedana inuu ahaado wey yatamaxadu rajaa, rajaha inuu barax tiro. Wa fii xaali, macnaha waxa weeye, wa fii xaali, waxaan u jeedaa wa fii xaalilmaradi, maradka xaaladiisa, yatamaxadu rajaa, rajihi ayuu barax la yeelayaayo, khoof iyo cabsi waaba iska saara, Ilahay waa in naxariisanaya uu leeyay maradu jiray, ilaa shaydaanka laga baqaya inuu waswaasiyo, been u sheego, diinta ka saare. Wa qawaacidu sharci, sharciga qawaaciddiisa iyo tiirarkiisa, qawaacidu sharcigaasoo min nusuusilkitaabi, kitaabka nasiyaalkiisa kamid ah, wasunnati iyo wagayri dalika, mutadaahiratun waa mid isku kaalmaynaysa calaa dalik. Qaala Ilahay wuxuu yidhi tacala diruskaraay: falaa ya'manu makrallaahi, Ilaahay ciqaabkiisa iyo makrigiisa kama aamin noqdaan, ila alqowmu, qoomkii maahana, qoomkaasoo alkhaasiruuna khasaareen, qola khasaarto balaaya ku dhacday ayaa aamin noqdaan. Waaya, waqaala Ilahi wuxuu yidhi tacala diruskaraay: innahu shaniya laa yayasu, maka quusanayo, min raxmatillah, min rawxillaahi, ay min raxmat illaahi, min rawxi illaahi, ay min raxmat illaahi, Ilahay naxariistiisa, ila alqowmu qoomkii maal alkaafiruuna gaaladaha. Waqaala Ilahi wuxuu yidhi tacala diruskarahaye: udkur xus nabiyow yowma maalin tabyadu wujuuhu wujuuhu acdaa'ika ama wujuuhu acdaa illaahi, ilahay cadowyaalkiisa wejiyaalkooda. Maya, subxaan Allah, yowma maalin udkur xus yowma maalin tabyadu wujuuhun wujuuhu axbaabihi, Ilaahay dadkiisa uu jecel yahay wejiyaalkooda ay caddaanahayaan, wataswadu wujuuhun ay wujuuhu acdaa'ihi, cadowyaalkiisa wejiyaalkooduna ay madoobaanayaan. Waqaala Ilahi wuxuu yidhi tacala dursira: ina rabbaka Rabbigaa la sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu muu soo degdaahayo weye, haddana wainahu lagafuuru raxiim, dembiyaalkan waa dhaaf. Waqaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi haddana: ina alabraara, dadka baariyaalka ahi, la fii naciimin, nicmooyin dhexdiis bay ahaadeen, waina alfujaara, fujaartiina, la fii jaxiimin, jaxiimo ayaa ku dhex jira. Markii qoofka raji labada lasla xusaya. Waqaala tacaala, Ilahay diiru isku fa amaa man ruuxii thaqulat, wuxuu yidhi fa amaa man qofkii thaqulat mawaasiinuhu, mawaasiinu xasanaatihi, xasanaadkiisa miisaanyaalkoodu qofkii markaas ay cuslaato, huwa mankaas fii ciishatin, nolol buu ku dhex sugan yahay, ciishadaas oo raadiyatan laga raadi noqday. Wa amaa man ruuxii khafat ay markaas fududaato mawaasiinu xasanaatihi, xasanaadkiisa miisaankiisu, mar hadduu qofka uu xumaa uu fududaado, fa ummuhu midkaas hooyadiis haawiyatun weeye. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa hiya, Haawiyadu waxay tahay naarun hiya, iyadu naarun naar wey, naartaasoo xaamiyatun oo kulul wey. Walaayaatu aayaadkaas fii hadaa midka dhexdiisa adadaago almacnaa macnaha kasiiratun way war fara badan tahay. Fayajtamicu alkhawfu khawfkii waa uu kulmay, warajaau rajihii way kulmeen, fii aayatayn laba aayadood bay ku kulmeen, aayatooyinkaasoo maqruunatayni ee la xiriiriyey, ow aayaatin bay ku kulmaan, aayaadkaasoo aayaatin bay ku kulmaan, ow aayatin aayad keliya ku kulmaan. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay ana rasuul rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam qaala rasuulku yiri: low yaclamu lmu'minu mu'minka hadduu ogaan lahaa maa cinda allaahi ilaahay agtiisa wixii ahaaday, hadduu mu'minku ogaan lahaa maa cinda allaahi ilaahay agtiisa wixii ahaaday mu'minku hadduu ogaan lahaa oo min alcuquubati ciqaaba, maa damica ma uusa damceen bijannatihi jannadiisa ilaahay muusa damceen axadun qofna. Walow yaclamu hadduu ogaan lahaa alkaafiru gaalku maa shayga cinda allahi ilahay agtiisa ahaaday oo min raxmati naxariisa, maa qanada ma uusan ka quusteen raxmatihi naxariistiisa ilaahay naxariista ma uusan ka quusteen axadun qofna. Rawaahu xadiiska Muslimuun. Wacan Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyay qaala Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: idaa wudicat iljanaazatu, janaazadii haddii la soo dejiyo oo waxtamalaha rijaalu rag ay qaadaan, calaa acnaaqihim suryaalkooda ay ku qaadaan, fain kaanat saalixatan, janaasadaasi meydkaas hadduu yahay saalixatan mid sooban, qaalad waxay leedahay: qadimuunii, qadimuunii, hormariyoy, hormariyoy. Wain kaana hadday tahay hayra saalixatin mid suuban keyrkeed hadday tahay, qaalat waxay odhanaysaa: yaa weylahaa janaasadan halaagayde, aynay tadhabuuna bihaa xaggee baad la aadaysiin, ayna xaggee baad tadhabuuna bihaa oo la tegaysiin? Yasmacu sawtaha sawdkeeda waxaa maqlaya kullu shayin shay kasta ila linsaanu insaanka maahna, walow samicahu hadduu maqlana la saciiqa waa u suuxi lahaa. Aljannatu jannadu aqrab waa mid ka dhawaansho u dhawaansho badan ilaa axadikum midkii min shiraaki naclihi kabtiisa ilaashkiisa ay uga dhowdahay, wanaaru naartuna mithla dalika saasoo kale wey. Rawaahu xadiiska Albukhaariyo ayaa wariyey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.